Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wheelchairka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aanaynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa bay lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod la aadi doono, iyo dad badan oo arrintan soo dhaweeyey ayaa muuqaalkan rabaa inaan kusoo qaato iyo khudbaddii uu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Soo dhawaada. Marka haddii ay tahay boqoshadaadii kugu horeysay channelka, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in doorasho qof iyo codda la aadi doono, asigoona sheegay in doorasho qof iyo codda la aadi doono 8 January. Sidoo kale arrintan ayaa soo dhaweeyey mucaashaqiinta siyaasadda, ayagoona sheegay in arrintani loogu baahnaa kor hore in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo, balse hadda ay ka foqday waxyaabihii ka guuxayay siyaasiyiintaas. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan Saciid Cabdulaahi Deni iyo khudbaddii uu jeediyey. Bal marka hore aan isla daawano.
Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wheelchairka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aanaynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanaya inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadiyadu inay dhiman ee ay sii socon doonto wakhtiga.
Bal waad soo daawateen, asxaabta. Tani ayaa waxaa leeyahay waxaa cadaadis lagu saaray Saciid Cabdulaahi Deni inuu doorasho qof iyo coda qabto ama doorasho allaalay doorashadii markaasi ku habboon inuu qabto. Balse arrintan markii cadaadis lagu saaray ayaa leeyahay ayaa waxaa ku kaliftay Saciid Cabdulaahi Deni inuu soo fadhiisto ama inuu khudbad soo jeediyo, taasuu khudbadaasu ku leeyahay 8-da waxaa inoo madal ah qof iyo cod. Sidoo kale arrintan waxaa soo dhaweeyey siyaasiyiinta ama kuwa u dunduleela arrimaha siyaasadda, ayadoon la leeyahay tani waa go'aan, waana go'aan ragnimo ah. Balse adiga dhegeysto, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.